Salaatullah calayka, salaamullah calayka, faqamama alcasaka imaama almursaliin. Aw Cilmi Dirid iyo Sheekh Cumar Diridna iyo waxaan ku yidhi culimmadii la midka ahaydna si aan u hoos fadhinay ayuu mid weliba hoyday. Maxamed Sheekh Cumar baa dee ka mid ahaa halkan kubadda ku wada ciyaarina waa ka dee.
Sheekh Cumar Dirir, ha, sheekh.
Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Ma garatay? Ciyaalka yaryar markay aabahood iyo hooyadooda Hargeysa ka yimaadaan ee ay arkaan, waxay odhan jireen buu yidhi, waa hooyaday iyo hooyo kale, waa aabbahay iyo aabbo kale. War iyagoo intoo aan roobba weynay uu geed fuulay oo Cabdilaahi nin la odhan jiray, Allah u naxariisna ka waraabiyo, culimada ka mid ahaa oo tirada kugu daray, intuu geed halkaasi fuulay ayuu aniga maanta alla bariga ii daaya, Ilaahay baan caawa biyo weydiisanayahay oo intaan hilibkiiba laga kicin roobkin helay.
Cajiib.
Ya. Waxaa jirta arday yar yaroo looxa madaxa loo saaray inaade looxa saaro la wareejiyo, la wareega Oo Ilaahay alla bari sameeya oo inaadaan roobku naga qaadi jirin.
madaxa loo oo Ilaahay barya.
Ma garatay? Waxaan ku soo gaaray oo aan ku garaadaystay oo aan ku aqlaystay culimo dhowr iyo 50 ah oo ay ka mid yihiin Sheekh Cumar Dirir.
Sheekh Cumar Dirir oo markaa
Aw Cilmi Dirir, Ciise Dirir, Sheekh Cabdiweli, Sheekh Cali Miskiin, Sheekh Cali Miskiin, Sheekh Xasan Dhegaweyne, aw Maxamed Cali Guule, Macalin Xasan, aw Maxamed Xirsi Ducaale, culimo Xasan Ismaaciil Nageeye. Waxaan ku culimo fara badan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ku sugannahay magaalada Gumburaha, banka Gumburaha. Magaaladan waa magaalo duleedka Hargeysa ku taalla, dhinaca koonfureed ama hawd ayay ka xigtaa. Waxaa magaaladan ku dhashay oo kasoo jeeda Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, sheekha weynaad maqasheen, iyo culimo kale oo fara badan oo magaalo waxay ahayd culimo hore iyo culimo dambe intuba way kasoo jeedaan. Waxaanu kula kulannay halkan dad kala duwan. Waxaa ka mid a Khadar Maxamed Kaahin ayaanu kula kulannay halkan oo dadka magaalada jooga ka mid a oo la soo jaalisay ama soo gaadhay culimadii hore ee magaalada, qaar dambena kuwa dambena la falgalay. Marka soo dhowow Khadar Maxamed Kaahin.
Waayo walaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku anigu waxaan ahaa ciyaalkii aasaaskii hore markii ugu horreysay Hargeysa ku dhashay, markii dambena miyigan usoo baxay ee hooyadoodii aabahood ay maqasha usoo direen. Markii dambena waxaan ku ciyaalkii magaalada joogay ayaan ka mid ahaa. Waxaan ku soo gaaray oo aan ku garaadaystay oo aan ku aqlaystay culimo dhowr iyo 50 ah oo ay ka mid yihiin Sheekh Cumar Dirir.
Sheekh Cumar Dirir oo markaa
Aw Cilmi Dirir, Ciise Dirir, Sheekh Cabdiweli, Sheekh Cali Miskiin, Sheekh Cali Miskiin, Sheekh Xasan Dhegaweyne, aw Maxamed Cali Guule, Macalin Xasan, aw Maxamed Xirsi Ducaale, culimo Xasan Ismaaciil Nageeye. Waxaan ku culimo fara badan oo dhammaan reer Gumburooda.
oo dhammaantood reer Gumburaha Cajiib.
Aw Maxamuud Faarax Wadhaafiye, aw Maxamed Cali Guuleed, culimo caynkaas ah ayaan ku soo gaaray. Waxa aan garaadaystay markaasoo caqligayga iyo maskaxdayda ii kordheen iyadoo magaalada Nasre laga tumayo.
Nasre laga tumayo. Nasraduna waxa weeyaan durbaan la garaaco.
Durbaan sidii xeedhada, waa xeedho la xidhay. Ma fahanti? Waxaa ahaan codbixiyaha markaa gudbinaya dadweynaha gaadhsiinaya Bari Xaaji Jaamac Shire Waa baldhegeysta buu leeyahy.
ayuu ahaa.
Bari baa gudbinaya oo ka soo qaadaya culimada.
Sax, culimaduna way fadhidaa.
Culimadu way fadhidaa. Habeenba maqaaxi baa la degaa. Annagoo yarar baan markaa nasrada u garaacayna. Ilaahay naxariistiisa kanaha ka waraabiye. Culimadaasi marka ay xadiiska qaado way isu dhiibtaa, way wareejisaa, hebelow ducee, hebel kalow ducee. Qasiidooyinka markaa meesha lagu qaadi jiray waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiweli.
Sheekh Cabdiweli
Ismaaciil, Ilaahay naxariistiinaha ka waraabiye, Ayaa markii ugu horreysay xajka isagii hooyadii iyabaa tegey, ma ogtihi?
dhammaanteenba ha.
78kii markaa ahayd.
Xajkay tegeen.
Xajkay tegeen markaa. 88kii markii dabeedna uu soo noqday ayuu wuxuuna yidhi xajkaan tegey. Markii aan xajkii tegey ayaan qasiido bilaabay buu yidhi. Assalaamu calayka ya nabiy, assalaamu calayka ya rasuul, assalaamu calayka ya nabi dahawaya ayaan gaw ayaan meel u dhaafiyey beri.
Hay, assalaamu calayka ya nabi, assalaamu calayka ya rasuul.
Assalaamu calayka ya nabi, assalaamu calayka ya rasuul baan meel u dhaafo.
Aan waaye.
Ayaan waayey. Daadna gorgorbay kusoo duulay.
Cajiib.
Markaasuu igu dahawayaa dayiba rasuul gorgorkii baa igu dayiba rasuul.
Ayay ugu yiri daahaa waye adayba
Markaasaan bartaa kitaabka kala bixiyey buu. Fi lardi fahuwa maxamedin kada fi samaa'i axmedin fa maxamedin fa mubaajadin dahawayaa dayiba rasuul. Bartaasaan ka bilaabay. Kabacdii ka dambeysay ayaa nasrada marna waxaa loo tubaa bug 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 baa loo tubaa. Berigii dambena wuxuu yidhi bedela.
Bedel. Sheekh Cabdiweli baa odhanaya.
Sheekh Cabdiweli baa.
Sheekh Cabdiweli Cabdi Ismaaciil.
Sheekh Cabdiweli Ismaaciil. Sheekh Cabdiweli maxaan ku bedelaa? Ciyaalka yaryar markay aabahood iyo hooyadood Hargeysa ka yimaadaan ee ay arkaan, waxay odhan jireen buu yidhi, waa hooyaday iyo hooyo kale, waa aabbahay iyo aabba kale. War sidee u bedela buu yidhi.
Waa miisaan cajiiba.
Dag dug dag dag dug dag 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 dum dag dam dum dam dam dum dum, sidee u bedela buu yidhi.
Sidaa u tuma.
Oo bam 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 bamtana u tumaysaan.
Ka joojiya.
Ka daaya. Habeenkaasu dabeetana waxaan ku yidhi habeenba qasaa'id barooyu keeni jiray.
Haye, cusub.
Cusub.
Isaga alifaya.
Isaga alifaya, isagoo fadhiya ayuu samayn jiray. Habeenadaa dambe alfay salaam wasalaam calaa alfay salaam wasalaam calaa ya saayidii yaa rasuulallah ba habeenadaa dambe.
Marka waa miisaankii. Waa aabbaha iyo aabba kale ku dhisan tahay.
Maytaas waxay ku taas waxay taas waxay ku dhisan tahay salaatullah calayka salaamullah calayka faqamama alcasaka imaam almursaliin taas ku dhisan.
Hay, taas ku dhisan tahay.
Habeenba habeenka Allahu Allah ya ilaahay wa anta almacbuud. Habeenana taa habeena kale oo waxaan ku weriyo iyadana wax noo sheegayna alfay salaam wasalaam calaa alfay salaam wasalaam. Eeg hadda way istaag, waa joojin, waa hakad, waa joojin. Nasrada buu ku leeyahay alfay salaam wasalaam calaa alfay salaam wasalaam calaa ya saayidi ya rasuulallah. Waxaan ku uri waxyaabo fara badan culimadaasi intii niyow aan culimadii naga tagtay culimo kalaa bedeshay.
Sax, culimadaas da way dhinteen, waqtigoodii baa dee yimi.
Waqtigoodii bay qaateen, laakiin wax waliba dhaxalgal bay leeyihiin.
Si fiican.
In dhaxal laga reebo ayaa wanaagsan. Martii meesha kuma qadi jirin, laguma gaajoon jirin, xooluhu kamay dhammaan jirin. Hilibka waxaan ku haddii 99 50 geela ayaa milixi geela lagu qali jiray.
Magaaladaas.
Ayaa lagu qali jiray. Waxaan ku uri imaka halkan waxaa kaa xiga xabaalo ilaa qadiimigiiya, 2000 oo xabaalood baa kaa xiga. Ari baa lagu qali jiray, laguma qala imaka. Ma garatay?
Ariga yaa la siinaya? Ma dadkaasaa la siinaya mise dadka?
Masaakiintu baa intoo la googooyo la kariyo baa masaakiinta la siin jiray. Masaakiintu baa la gaarsiiya, gaarsiiya, midna meel waxba mu dhigan jirin.
Si fiican.
Waxaa jirta iyagoo intoo aan roobba weynay u geed fuulay oo Cabdilaahi nin la odhan jiray, Allah u naxariisna ka waraabiyo, culimada ka mid ahaa oo tirada kugu daray, intuu geed halkaasi fuulay ayuu aniga maanta alla bariga ii daaya, Ilaahay baan caawa biyo weydiisanayahay, oo intaan hilibkiiba laga kicin roobkan helay.
Cajiib.
Ya. Waxaa jirta arday yar yaroo looxa madaxa loo saaray inaade looxa saaro oo la wareejiyo, la wareega Oo Ilaahay alla bari sameeya oo inaadaan roobku naga qaadi jirin.
madaxa loo oo Ilaahay barya.
Ma garatay? Haddaba waqtigan imika aynu joogno dhaqankii iyo dadkii iyo waxyaabo fara badan Ayay isbedelay.
ayaa isbedelay.
Intii dhimatana Allah u naxariisto.
Aamiin.
Intii noola Ilaahay waqtiga waqtigiisa ha gaadhsiiyo. Waxaa kaloo jirtay culimadan dambe imakaan kaaga warramayo, eeg, wax kororsi iyo aqoon kororsi ayaan ahaa. Ma garatay? Waxaan arkay culimada imika markaan kule khuruush baan u baxnay, iyada taa waxaan soo xaqiijiyey ninka Alla ku xidhan ee aan ibni aadmi arsaaq weydiisan ee meel kale ku xidhan inuu lambarkiisu shaqaynayo.
Sax, halkaa dhowr su'aalood intaan halkaa dhaafin. Horta waa su'aal yarna kaa weydiiyaan jeclaan lahaa. Horta Sheekh Cabdiweli igu yar noqo, Sheekh Cabdiweli Ismaaciil iyo ilaa dhammaadkiisii qof kumuu ahaa? Maxaa yani waad ii sheegtay nasrooyinkan kala duwan ee Nabi ammaanka uu sameynayay, habeenba nooca uu sameynayay iyo miisaanadan kala duwan uu sameynayay. Miyaad wax dheeraad oo kale Sheekh Cabdiweli kasii sheegi kartaa? Ama waxaad ka dhaxashay, warkaad ka maqashay, waraad ka maqashay?
Walaal, waxaan ka dhaxlay waxyaabaha ka mid ah dee waxaan ku idhi waxbarashada iyo aqoonta iyo cilmiyada Ilaahay siiyey ee aan waxaan ku idhi haddii qaar laga waayana la heli jiray, iyo qaar badan oo iminka magaalada jooga u duceeyey, iyo qaar halkan iska dib jirahaa intuu u duceeyey in Hargeysa galaan, waxaan ku idhi halkaa iminka taagan.
Waxyaabo caynkaasa.
Aad ku aragtay.
Qaar khamriga halkan ku cabay intuu qardhaasu dhigay, imika reer dhanoo buuxa haysta oo wixiiba ka tegina waan kuu hayaa. Ma fahamtay? Inuu naga tegey oo Sheekh Shukri iyo arrimo caynkaasi ka daba tegeen oo dayaarada la soo saaray oo Hargeysa lagu aasayna waan kuu hayaa. Xaafadda lagu dhaha Octoobar ayuu waxaan kuhi arrinkiisi Xaafadiisa halkaasa kusoo dhammaadeen.
Ku dhammaaday.
Waxaa ka mid a barkadiisiibaa bartana, baloodhadiisiibaa halkan imika fooqa ka dambaysa. Ma garatay? Waxyaabo caynkaasa Ayaan dee ka xasuusanay.
Ayaad ka xasuustaa.
Aw Cilmi Dirid iyo Sheekh Cumar Diridna iyo waxaan kuuri culimmadii la midka ahaydna si aan u hoos fadhinay ayuu mid weliba hoyday. Maxamed Sheekh Cumar baa dee ka mid ahaa halkan kubadda ku wada ciyaarina, waa ka dee Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
Sheekh Cumar Dirir, ha, sheekh.
Ma garatay? Waxaa ka mid ah Axmed Sheekh Cabdiweli oo isaguna Ingiriiska imika joogo oo isna halkan nala joogay. Ma garatay?
Sax. Adigu markaa sidaad sheegtay culimadaasna waad soo gaadhay. Culimadaasna dee culimadu waa kala dariiqooyin.
Waa kala
Dariiqooyin cusub baa markii dambe yimi.
Dariiqooyin cusub dambe waa ka yimi mootan aan ku warramayo. Qaybtaa dambe la kulankeedii dambena waan eegay. Bal waxaan se qoladana qoladii hore inay wax ka bedelantahay.
Bal arag.
Bal dhadhami. Ma garatay? Markii aan dabeedna muddo 4 bilood ku xidhnay, haddana 4 bilood oo dambe 8-daa bilood noqday.
Waad khuruuj baad baxday.
Khuruuj
Tabliiqaad raacday.
Ka soo noqon soo noqon.
Xageed ka baxday? Ii sheeg taa igu celi.
Waxaan ka baxay baan ku idhi markiiskeena weyn Ee Hargeysa.
Ee Hargeysa.
Boorama naloo taariikhiyey. Waa kala shaandhayntii. Eeg haddaba waa kala shaandhayntii. Ka aan tegayna wuu soo noqonayaa, ka tegayaana wuu raacayaa. $150 baan markaa ku baxnay. Waa nala soo celiyey, halkaasaa nalagu tafniidey.
40 baa baxday markaa.
4 bilood ayaanu baxnay. Halkaasaa nalagu tafniidey. Dabeedna toos baan u soconay. Gacantana ka jabnaa. Sheekh Ismaaciil baa meel baxay, saasaan ku yidhi sheekh waraysan haa. Kasi hore waan gacantana ku marinay.
Haye, maasha Allah.
Waxaan iska furay goday baan iska furay xadhigii.
Sax, marka waxaad sii Booramaad ka tagtay, xageed tagtay?
Boormaan tagnay, Wajaale naloo, Boorama xaggeena naloo gudbiyey.
Haye. Xarunta.
Markiisaa nalagu celiyey. Markiisaa nalaga soo gudbiyey. Wajaale nalaga soo gudbiyey. Dabeetna markii Wajaale nala soo gudbiyey, Jigjiga. Dabeedna Jigjiga markaanu ka tagnay, salaada casaree tii maqrib ku tukanay Goday.
Cajiib.
Goday baanu ka tagnay. Waxaanu tagnay haddana Qalaafo. Waxaanu haddana tagnay Mustaxeel. Bartaasaana lagu soo qaybay, beel baa lagu soo kala qaybay. Walba meel bay soo martay. Wax xumaan wada iyo wax Ilaahay xaggiisa ku xidhan mooye wax kale waan garan waaye.
Cajiib.
Waxaan ku idhi jeebkayga lacagtu kama dhammaato. Ma fahanti? Salaada kama baxo. Waxaan ku Ilaahay waxaan weydiistay waan ka helaa. Ilaahay adaan ku baryaa markaa idhaa gacmaha saa idhaa labadubu way buuxaan. Ma garatay? Dabeedna waxaan arkay masaajid weyn oo markiis weyn baanu soo galay. Dabeedna niman badan oo xashiisho beertay ayaanu soo qabanay bartii Masaajidka keen alaabtiina waanu ka gudbay.
Keentay.
Ma garatay? Ninkaasi wuxuu ahaa wala lagula fiqiga.
Fiqiga.
Ayuu adoo garatay.
Ninka wax beerinay.
Ninka wax beerinay.
Allah.
Waana caalim. Dabeedna anagoo masaajidka ku tukanayna ayuu ku yaray Allahu akbar intuu yidhi ayaa meesha qaybta masaajidka boor had maganaysaa saasay ayuu ku yaray maganaysaa. Sidaa waxaad yeeshaa marka masaajidka ka baxnay salaada idina diinta waa sitaan anoo waan xambaarsanay sidaa ka daa.
Haddaadin buu.
Haddaadin. Adiga boorkaaga la iska tuko. Wuxuu ahaa dee muxuu ahaa ina Calawi Abu Qudaama. Qoladaasna waan arkay moogti. Qaybtan kale na meeshaan ugu tagno masaajidka maa horta toddobadaa qaybood buu ku tukanayay. Oonu kala dareerno.
Qolba dhinacun bay aadaysa.
Oonba dhinaceedin ba u dareersay.
Sax, halkaas aniga miyaani gabay baa jira. Nin baa wuxuu yidhi qabyo maaha diintuye, dadka qaar bacan yah.
Waan gartay.
Qur'aan ruug haddaad tahay madhaba kuma qaleeya.
Waan gartay.
Diintan waa isku midkii uune. Qolaba dhinacun bay Ayuunba dhinacun bay kasoo dhisaysaa.
Halkeedun baa haysata.
Ee dadkani dadkan Haddaad laakiin ka kor iska taagto, hoos soo eegto, diintii un bay hayaanuun.
Waa manac, waa isku mid. Waa sida aad sheegaysee. Wuxuu yidhi Sheekh Ismaaciil baa yidhi wareedhaha diintu waa isku mide. Salaanka maaragtay aqalka loo fuulo, culimadu ciddi doona haata waa sidaa. Salaanka markaad hoosta ka bilowdo soo xagga sare tegi maysid. Culimadu waa saas yidhi, waa xarkaha yare salaanka wo. Marka tan fuushay kan ka tagto, kiisa xagga sare jooga, ka xagga hoose jooga, labadaba rumayso. Waxyaabahan ka qoray waxaa ka mid ahaa wuxuu nin baa xanuunsanayaa, yaa soo doonay? Ilaahay baa soo doonay, soo Ilaahay ma laha.
Wuxuu odhanayaa buu yidhi, Allah allamaan, Allah Allah allamaan dhaqsakii hebel geeyo, allamaan hebel u doono, ya Ilaahay baa soo doono, waa lasii wadaa buu.
Allah.
Allamaan farmasiigii hebel geeyo ayuu odhanayaa buu. Farmasiga isagaa lahaa, Ilaahay baa soo doonee.
Waxba taraysa markaa hadde.
Wuxuu yidhi Soomaalidu waa xaarwalwaal, afku ka dhowraya, waa oday walwaale, haddama maqlaysaan? Xaarwal ku dhowraya.
Haya.
Waa oday walwaal buu yidhi, salaada horuu fuulayaa buu yidhi, maxaan ku idhahda, wax yaroo neef dhigay. Deedna wuu riixayaa, wuu riixayaa, wuu riixayaa, wuu riixayaa, wuu riixayaa, sidii maanta uu riixayo ayaa wuxuu yidhi salaada maqrib markay noqoto ayuu mid kale u imaanaya, waryahay, war waad waalantee, iskaga tag waxaanoo tag shaqo kale qabto. Markaasuu odhanayaa buu yidhi, waar ka tegi mayne, naga tag.
Ilaa maanta dhan buu waday.
Ilaa maanta dhan baan shaqada wadnay, naga tag, ka tegi mayne. Kolkaasuu wuxuu yidhi markuu idhaa naga tag uu kala diido ayuu iskaga tegayaa buu, saasuu riixayaa buu, ayuu iskaga tegay buu kii kale. Kii kale soo buu xaree godeer buu ku wada ma xaraysmayso, innagaa ka dhigan buu. Kaa shaqou qabanayaa, Ingiriisuu ka yimi, Switzerland buu ka yimi, Denmark buu ka yimi, aqal buu dhisayaa, wuu daawanayaa, malagina uu dul taagan yahay.
Inna lillahi wa inna
Mag baa la siinayaa. Markaasaa la gacay joog hee dee kafanta ma wixiisi ma gelayaane, kafanta keen.
Sheekha loo tegay, Allah.
Kafanta wixiisi waa kuma geliyeen ya.
Meel qaldan buu ka soo shaqaystay dee.
Xoolihiisi iyo maaliyadiisi iyo tijaaradiisi iyo aqalkan iyo waxaanu dhisay waxba kama jiraan.
Cajiib. Waa xikmad wey hadalkaas horta, sheekhuna si fiican buu u sheegay. Halkaa uu asturay waxaa walwal ka xishooday. Way jirtaayo, udana waa la yidhahdaa bahalkaas.
Oday welwel.
Waa uda walwaal. Waa magac jiro oo kale oo dadka qaar baa uda u yidhahdaa sabax ayuu saas u jeeda. Arrin kale markaa oo dee culimo badan baad noo sheegtay oo aadna xasuusisay magaalada, Ilaahay wada naxariisto horta, magaaladana Allah ha barakeeyo. Culimadaasna dee iyaguna waqtigoodii way qaateen oo waa tegeen, laakiin waxaa fiican dadkoodii halkan deganaa inay halkiis kasii wadaan raadkoodii iyo diinta sii xoojiyaan.
Xusuustii ha.
Marka waxaad yar u aanaysay berigii hore inay culimadu joogtay dhulkan roob ka di'i jiray, barwaaqo ahayd, maxaan ku dhahaa, dadku aanay gaajoon jirin, wax la qali jiray oo masaakiinta wax la siin jiray. Waxaad markaa aad moodaysaa inaad u aanaynayso jiilkii culimada hore markay tegeen culimo kalaa timi oo meeshii waa lagu yaraa gaajooda. Laakiin ma laga yaabaa inaynu xalka meelo kalena ka doonno oo innaga qudhaynu aynu yara xumaanay oo dhirtii aynu goynay tusaale ahaan, ilaa dhirtii haddii aad goyso, markaad geed goyso, roobka Waxa ku noolaa geedkan makhluuq badan, quraanjaa ku noolayd, risiq baa Ilaahay usoo dhiibi jiray.
Nidaamkeedii baa nabaadguur baa yimaada.
Risiqii de markaad ka goyso, de markaa risiq meel kale u aadayaa oo ay wixii joogaan. Ma laga yaaba qaadka baa hadda waa magaalada qaad baa laga wada cunayay, dadku waa wada qayilayay. Ma laga yaaba inay dhibaatooyinku xagga kale inagaga yimaadeen ana culimada bay nooga iman?
May, midaan kaaga jawaabaya. Qaadka laftigiisaan kaaga jawaabaya. Caawa haddaad ducayso oo aad qasho shan neef qasho, ee kata caawa shan neef haddaad qasho, waxaa laga yaabaa aanu dadkaasi hadde waa dhegiso nimcadii Ilaahay baad halkan u dhigtay, ilaa labeeniyadii, ilaa hilibkii, ilaa baastadii, ilaa wax walba halkan u dhigtay. Wuxuun baanu odhanaynaa intaad saa kuu soo egno, ar Ilaahay arkan waxba mu hayne, isagaa 2 kiilo qaadaba keenay. Waxbaa maqan.
Waxbaa maqan weli.
Eegada waxaa ka mid ahaa Sheekh Cumar Diilahi naxariisinaha ka waraabiyo qoladii qaadka cunaysay oo aad fadhiyan u joogay iyo waxyaabahaanu ka waraysanay ayaa ka mid ahaa. Sheekh Cumar hee qaadkan ka waran cilmigiisa, caleenta geedkan ka dhacdaa maxay dhibaato leedahay?
Haya, waxba.
Waxba ma laha dee. Bal kitaabka ku soo arooray iska waxaan waa xaaraan. Guriga soo maydha waa xaaraan. Guriga la cun soo Waxaa kuuri guriga laftigiisa maxbaa xaaraantinimeeya.
Haye.
Waxa xaaraantinimeeya geedkan imaka aad ka sheekeynayso wuu tasbiixsanaya, subxaan Allahi wabixamdihi, subxaan Allahi alcadiim, subxaan Allahi wabixamdihi.
Waa Ilaahay makhluuqiisu waa tasbiixsanaya.
Wuu Tukanayaa. Geedkii oo qoyan marka la shido muxuu naf tagtay matay? Dambaskii ka dhacay, eegata, dambaskii ka dhacay ayaa xaaraantinimaynaya.
Ila waa la gooyey.
Waa naf dhimatay. Laakiin buurigu caleen weeyaanoo caleentii haddaad halkaa dhigto dabayshaa qaadaysa. Haddaad saa u burburiso taa tirahdana calooshaadu gelayaaba laga yaaba oo xaarta laga yaaba. Laakiin dambaskaa naftaa noole meesha ku dhimatay ee Ilaahay xusaysa Ayaa waxaan ku Waxyaabaha nimanka ii sheegayso waxay ka yimaadaan qalbiga iyo quluubta ibni aadmiga.
ayaa dembiga ka dhigaysa. Ayuu sheekhi. Waa run.
Haddaynu iminka isjecel lahay oo jaarkan iyo dadkan iyo waxaan ay isjecel yihiin, nimcada laba ninkiiyo gabadha aqalka isugu soo hoyda, haddaana caawa macaan iyo qurux isugu soo hoyin, malaa'igta iyo shimbiraha dul maraya ma quraacdaan baa lagu leeyahay.
Allah, nacdash baa dee meeshii ka imanaysa.
Ibni aadamkana imaka waxay u badan yihiin qaar baa waxaa Hargeysa waad ka timo, waad ka soo warhaysaa, ku qabtay ku qadimaysa, soo maaha?
Ha, isboobaya, ha.
Waa la isboobaya. Meeshaadii aanu kuu garanayno leefaanu kaa aamusanaasaanu kaa fadhiisanayna. Waxyaabaha ina qaribaya ee ina dilaya waxa weeye cilmiyada mid miskiin ah oo baktiyayo meeshiisii dhisan kari waaye oo waxba qabsan kari waaye Ayaa lagaga xoogaa, laga farmaroojinaya.
lagaga xoogayo. Marka dembiyadaasaa iyaguna
Duruubaha ayna haystaa wax culimo ka yimid iyo wax dhibaato kale yimid iyo wax meel kale ka yimid, waa wax Ilaahay arkayo oo sidaa u eegayo. Dhibaatooyinku waxyaaba noocaasay ka dhalanaya. Waxaa ka mid ah, waxaan kuuri imika xaafadan kugu xigtay haddii aanay waxaas caawa qabta aanad eegin inay gaajoonayso, inay dheregsan tahay, inay quraacdeen, inaanay Hargeysa kala badhna waa qaydiyaan, kabil badhna waa quraacdaan.
Marka qaarna waa dhergayaan, qaarna way Marka halkaas inkaartu ka dhacaysa.
Waa dabaqad Ilaahay meesha dhigay. Waxyaabaha inkaartu isugu saa gudbayso, waxyaabahaas inaad arkay ka mid ah.
Aad iyo aad waa kugu raacsana.
Markaa waxaan ku leeyahay idinkana dembigiina ha dhaafo.
Aamiin.
Kii waalidiinteenna ha dhaafo.
Aamiin.
Kii muslimiintana Allah ha dhaafo.
Aamiin.
Idinkana waxyaabaha ayna weydiisan jisaa'igeeda Ilaahay ha idin siiyo. Intaa dhimatayna Allah ha u naxariisto.
Intaa Allah u naxariisto.
Inteenna dambena Allah ha uga daba naxariisto.
Aamiin.
Rabbiga macbuuda casa wajalla raxmaan raxiim cirka mada qeyrka muskalkaara muskawra abu caasiya cabdo gaadhi Ilaahay naga siiyo.
Aamiin.
Dembigiinana Ilaahay idinka ha dhaafo. Mar haddii culimadaa soo hadal qaadeen.
Aamiin.
Culimadaa haddaad soo qaadeen, Ilaahay idinkana ha idin sharfo.
Aamiin.
Rabbiga macbuudi cirkana mada qeyrka muskawra abu caasiya cabdo gaadhi Ilaahay naga siiyo.
Allah inaga Aamiin.
Wixii shar laba sharkiisa Ilaahay naga kaafiyo.
Aamiin.
Ilaahay nimco iyo wax barwaaqa Ilaahay dhulka ha inooga dhigo.
Aamiin.
Ilaahay qalbigeena iyo quluubteena ha isu soo jeediyo.
Aamiin ya Allah.
Qalbigeena iyo quluubteena Ilaahay diinteena hayna garansiiyo.
Aamiin.
Ilaahay diinteena hayna. Faataxa.
Faatax. Allah ha aqbalo. Halkaa waxaan kula kulannay Khadar Maxamed Kaahin magaalada Gumburaha. Khadar oo markaa maaragtay na xasuusiyey siday ahaan jirtay magaaladani sooyaalkii culimada gaar ahaan na xasuusiyey. Waxaanu leenahay markaa maaragtay Maxamed, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahayna nolosha intaad nooshahay Ilaahay khayr ha kugu dhammaystiro.
Aamiin.
Magaaladana magaalo taariikheed maadaama ay magaalo culimo ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala barakadii culimadaas iyo kuwa noolba Allah ha gaadhsiiyo oo magaalo barakaysan oo diinta Ilaahay ku toosta Allah ha ka dhigo.
Allah ha gaadhsiiyo.
Dadkana Ilaahay dantooda ha garansiiyo. Ilaahay cudurrada iyo balwadaha iyo dhibaatooyinkana Allah iyo shuushka Allah ha ka qaado. Halkaasaan kusoo joojinaya. Dhegeysi wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.